Rag dad badan oo, maxaa la yidhahdaa, shacabkeenna ka mida ayaa waxa ay saluugsan yihiin xildhibaanadii ay soo doorteen.
Dimuqraadiyaddeeni waxay moodaa yar hana qaaday oo peaceful transfer of power uu dhaco, aan xooggeenna iyo tabarteena meel isku geyno oo aynaan kala daadsanaantu inoma fiicno.
Dhibaatooyinka ay ka cabanayaan ay ashkatada u soo gudbin lahaayeen in ay meeshii ka baxsan yihiin oo ayaga iyo madaxweynihii wax u dhexeeya jirin. Arrintaa maxaad ka leedahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanaya oo halka kale waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan ku sugan magaalada London. Aanaanu doonayno inaanu waraysi ka qaadno guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee xeerdejinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo haatan ku jooga magaalada London arrimo shaqo iyo arrimo gaara intaba. Halkaasi ayaanu guddoomiyaha doonayna inaanu waraysi gaara kaga soo qaadno. Guud ahaanba kusoo dhowaada waraysigaasi gaarka ah. Guddoomiye Cali Xaamid, aad iyo aad baan kuugu soo dhoweynayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye, waddanka waad noogu timi. Marka ugu horeysa Ilaahay noo kaa keenay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa aynu jecelahay inaynu dalkeennii iyo dadkeennii aynu u gudbinno guud ahaanba dadka daafaha adduunweynaha jooga ee Somalilanderka ah waraysigan gaarka ah oo runtii ah waraysi ay filayeen in badan markii lagugu ogaaday inaad dalka UK aad joogto. Bal guud ahaanba dalkii oo aad ka timi nooga warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxayna inuu dalkii aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Kolley imika sidii waqtiyada uu ahaan jiray ma aha maanta. Waa kor weyl waa wada indhaa layidhi maanta dee shaashadaasa la iskala wada socdaayo. Waxyaabaha qaarkood oo gudaha ka dhacay idinkaaba nooga xogagaal badanba, maadaama dee qofka halka joogay WhatsApp ama dee aaladda muuqaal aragga fog la yidhaahdo lagu wada hadlayo, laisku daawanayo wax kastaba. Marka aad iyo aad buu dalkii u fiicanyay. Waa intaad ka wada warhaysa wey, dowlad cusub bay noo dhalatay. Waqtigiiska waxaa jira cidhiidhiya lasoo yaro galay oo iminka ah dagaalada Khaliijka ka socdo dhaqaale ahaan dee caalamkaba saameeyey, oo innagana dhaqaalihiina xoogay saameeyey. Wax kasta waa fiican yahay.
Madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan buu ka soo noqday dalalkii uu u ambabaxay, Imaaraadka, Israa'iil, ictiraafka howlahaas. Bal dan yar nooga iftiimiya gana.
Wallahi saad dadku wada ogsoon yahay baa ictiraaf baynu keenay dalka Israa'iil la yidhaahdo. Madaxweynuhuna dadaal badan buu muujiyey oo intaa uu waddamada ama Carabta ha noqoto ama Israa'iil ha noqoto, oo kulley dadaal xooggan buu ku jira sidii uu himilada ama dalka looga midho dhalin lahaa. Sideedaba hawshaasi uu ku jiraa. Wax fiican baa kolley heshiisaa lasoo galay, waxqabadka xagga beeraha, xagga biyaha, xagga kale. Kolley howlahaasina kolley dhowaan bay bilaabmi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley dadaalkuma yara.
Guddoomiye, waxaa jirtay in ay xisbiyada qaranka iyo mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda ay hadallo siyaasada ay isdhaafsanayeen. Idinkuna golihii xeerdejinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tihiin, madaxdii ugu sarreysay baad ka mid tahay oo guddoomiye ku-xigeenkii labaad baad tahay. Arrintaas bal hadda dadkeenna iyo ummaddeenna ra'yigiina ku aadanay muxuu ahay?
Kolley anu waxaan qabaa dalkeenu maanta xilli xasaasiyu marayaa. Ictiraaf baynu helnay, himilaynu leenahay. Dunidu sidaynoo taqaanay 10 sano ka hor ama 8 sano ka hor iyo siday maanta inoo taqaanaay way kala duwan tahay. Dimuqraadiyaddeeni waxay moodaa inay yar hana qaaday oo peaceful transfer of power uu dhaco. Waa layna ictiraafay, dunidoo dhan bayna hadal haysaa. Marka waxaa fiican maanta in la isdhegaysto, in maanta meel loo wada jeesto, aan xooggeenna iyo tabarteena meel isku geyno oo aynaan kala daadsanaantu inoma fiicno. Marka cid kaste waxaan ku boorinayaa, weliba gaar ahaan xisbiyada mucaaradku, in la wada shaqeeyo maanta oo xukuumadda la isbarbar taago oo himilada iyo aragtida ay leedahay lala qaato oo meel looga soo wada jeesto. Waxaan qabaa in haddii xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo tabarteenna aan meel isugu wada geyno, waynu ka midho dhalanaynaa. Laakiin haddii aynu inagu lagu hays qabanno ama inagu aan kala jeesanno, cadow wayna soo dhexgalaya, waynu kala daadsanaynaa, waxba dee gaadhi mayno. Marka waxaan qabaa maanta inaan ul isku duuban ama xoog isku duuban aynu noqonahay. Danta qarankaa ku jirta, danta shacabkaa ku jira.
Guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyihii labaad ee xeerdejinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii jeeraale marka ay wax dhacaan ama ay.
Dalkeennu ay dadka shacabkii wax tabanayaan ama gobolladu wax tabanayaan, waxaynu aragnaa in ay dadku toos ay marka ay soo taagaan warbaahinta ay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u abbaaraan oo yidhaahdaan: "Madaxweyne, waxaa iyo waxaa iyo wax ka qabo." Rag dad badan oo, maxaa la yidhahdaa, shacabkeenna ka mida ayaa waxa ay saluugsan yihiin xildhibaanadii ay soo doorteen ee ay u soo doorteen, ama golaha xeer dejinta ha noqoto ama golaha deegaanada ha noqoto, dhibaatooyinka ay ka cabanayaan ay ashkatada u soo gudbin lahaayeen in ay meeshii ka baxsan yihiin oo ayaga iyo madaxweynihii wax u dhexeeya jirin. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Wadamada kuu sheegay, dowladdeenu hab bay ku dhisan tahay, waa in la fahmaa. Annagu waxaan nahay xeerdejin baanu nahay, xukuumadduna waa fulintii iyo hay'addii garsoorkaa jirtaa. Ta dowladda hooseed ku dartayna, dowladda hoose iyaga waxay leeyihiin waana localkoogii bay u xeerdejin u yihiin, laakiin fulin bay leeyihiin oo iyaga maayarkii marka fulintii. Annaga fulintaydu waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Marka annagu xeerarkaanu samaynaa iyo dee shacabku haddii ay wax ka gadoodaan oo wax diidaan, sida taarifka lacagaha oo kale, waxyaabaha kale oo dhan, ay waanu xeer baan ka soo saari karaynaa ama wixii dee bulshada. Xeerkuna saddex waxumu ka yimaadaa: in annagu curino, inaanu ay dadweynuhu 5,000 oo qof ay noo keenaan petition ama codsi, iyo inay xukuumaddu keento. Inta badan xukuumaddaa keentaa, oo sababta u keentaa practicality bay leedahay ay samayso iyadaa maxkamadihii iyo iyadaa fulintiiya. Dabadeedna waxay keentaa wixii ay loopholekii ka soo noqdo xeerka ayay keentaa. Inta badan waxay curintu noogu yartayna resourceka lagu curinayo wuxuu u baahan yahay research, wuxuu u baahan yahay wax kaste. Inkastoo aanu xeerar badan curinay, haddana dee wuxuu u baahan yahay resource fara badan oo dee anagu fulintii ma nihin, oo mar kastoon xataa haddaan cunayno waa in workshop la sameeyo, waa in meelo badan la sameeyo. Waxaa ku bood garan karaysa adiguba lasoo bayaadihii iyo dhulkii la tago oo xog badan la keeno oo dad badan oo aqoontan ama shaygaad xeerka ka dejinayso wuxuu yahayba ciddii fiilka u dheerayd ama khibrad u lahayd ama aqoon dheeraad u lahayd inaad soo hire garaysato. Waxaa laga yaabaa inaad qoristiisii iyo wixiisii aad dad u dirayso ood soo qabanayso ood golihii ugu yeedhayso ood ka shaqaynayso. Waxaa laga yaabaa inaad meelo badan aad daraasa ka soo samayso ood isku gurayso. Marka waxaa hawl fudud maaha isna. Haddana dee with a little bit resource-kaan hayno ayanu struggle kula jirno inaan ku samayna ina xukuumaddu keentaa. Marka annagu xeer dejin baanu nahay inta badan. Marka dadkeennu inta badanna, maadaama fulintii madaxweynuhu yahay, wax kastaba isagay ula tagaan oo iska dhaqan la iska barta bay iska tahay oo dee iska jiraan. Weli dee dowladnimaduna iyo u compare garayn mayno oo nin 700 ama 900 oo sannadood dowlad soo ahaa iyo inaga oo dhowr iyo 20 sannadood u dambayso ay hana qaaday baasha.
Guddoomiye, marka aynu eegno iminka dalkan aynu joogno, waxaa jira in MP-yada ama qolaha xeerdejintu ay leeyihiin xafiisya ay leeyihiin, xafiisyadana ay ka furtaan goboladooda iyo deegaamada ay ka soo jeedaan, halkaasi ashkatada iyo iimeylada loogu soo diro, dabeetana ay la yimaadaan golihii wakiiladu ay kaga doodaan in dalkoodii, in deegaanadoodii ay ka soo jeedeen waxa ay baahiyaa noocaasi ay jiraan. Idinku deegaanadaas miyaanay ahayn kuwii loo caban lahaa ee looga caban lahaa inta aan la gaadhsiin ama aanay dadku odhanin madaxweyne? Xafiisyada maxaa idiin diiday?
Horta waa runtaaye, labada system uu kala duwan yahay. Haddaad wax kasta aynu compare garayno, dalkan Ingiriiska aad joogtaan Somaliland ku compare garayno, waa miscalculation. Dadku inta badan halka ay laga isticmaali constituenka qabaayil bay ka isticmaalaan, waana mushkiladna haysataa oo lagamana bixi karo ilaa la helo. Haddii aanay tusaale ahaan anigu deegaanada laga soo doortay waa Awdal oo dhan, inaan meel kasta xafiis ka furayna resource ba u baahan tahay. Resourcekiina labiyi sideetankayga xildhibaan inuu nin kastaba xafiis furtahay looma wada adeegayo. Laakiin waxaanu samaynay inaanu masalan lixda gobol aan xafiisyo ka samayno, oon xafiisyadaasi aan bal xogaha isugu keenno, inaanu dadku inta badanna hadday shacbiga ama bulshada ay Somaliland tahayna, golaha wakiilada kowna maaha, labana maaha, way noo keenaan cabashooyin wax fara badan, wixii dee macquul ama xeer laabiiskariya hadday tahay iyo wax kaleba waanu kala qayb qaadana. Inta haddana si qabaayila ayaa loo wada shaqeeyaa. Laakiin waa wax fiican in laga gudbi doono arrinta qabaayilka oo dee constituenkii la sameeyo oo dee nidaamkii boosihii imka MP-ga halka joogay markuu jawaabiyu helo boos warqadii ku diraya qofkii. Halkeena boosi ma jirto, waa inaad Si kale dee laisku gaarsiiya, waad garanaysaa. Marka weli systemku ma dhamaystirna. Marka ha u compare gareyn dalka Ingiriiska ama waddamada hore maray ee 800 900 sano soo xukumayey. Dalkeenan aynu yabyabayna, iminka aynu dhisayna, aynu kow nimka aynoo inaan dunida la macaamilo ictiraafka uma compare gareyn karo.
Waxaa jirtaa in golaha wakiilada laga soo doorto gobollada iyo degmooyinkeenii dalkii aynu ku noolayn. Haddii jeeraale waxaynu ogsoonahay in aydan dib ugu noqonin gobolladii laydinka soo doortay idinku, oo iyaduba sharcigu uu ku dhammaado 5-tii sane la doortay, ama kororsima hela ama ay helin, oo ay ku dhammaadaan ninkii lasoo doortay, xildhibaankii lasoo doortay, mas'uuliyadda lasoo saaray, isagoo kuba noqonba, maxaa la yidhahdaa, gobolkii laga soo doortay. Arrintaasi siday kula muuqataa?
Horta dee xildhibaanadu oo intooda badan amba way ku noqdaan oo deegaanada markay abaari jirto ama wax dhaco ku noqonaa oo, laakiin mid baan dee kuu sheegayaa, resourceka dalka yaalla iyo baahida taallaa isma laha, xaqiiqa markaa kuu sheegay. Marka wixii waa intaa waxbaa la wadaa oo ma wada gaarayo. Haddaan ku idhaahdo deegaanada iska daayey, Maroodijeex kulaataanay wax kastaba wada gaadhin. Shaqada private sectorka iyo dowladdu resourcekeeda Hargeysaha yaalla, laakiin baahida baan ka hadlayaa, waxbarasho iyo caafimaad lama wada dhamaystiri karayo. Oo Hargeysaad arkaysa boqolkiiba waxaa ku badan private sectorka ka xoog badan public sectorka dowladda. Iskuullada markaad eegto, kuwa privateka ka badan. Marka waa resourceka ayaa meesha isku ururay. Marka wax badan fara badan baa sidaasa marka.
Waan gartay. Resourceka aad soo hadal qaaday ayaan doonayaa inaan iyadana, mar haddii golihii xeerdejinta madaxdiisii aad tahay, qaab noocee baa u qaybisaan ama ku qaybisaan resourceka dalka?
Wallaahi miisaaniyaddu inta badan waxay ku salaysan tahay waa kharash, waa mishaar iyo howl socodsiin iyo intaa waxa developmentka wuu yar yahay, laakiin waxaa la qorsheynayaa oo dowladdani oo sanadkii labaad ee miisaaniyaddu samayno. Sanadkii koowaad bilow buu ahaayo, waad ka garisay. Sanadkan labaad wixii aanu development ama wax loogu talagalayba gebigoodiiba 28-dii bishii February waa kii dagaal uu ka qarxay Khaliijka, sanadka warqabtaan. Taasi waxay keentay in maraakiibtii imanaysay iyo wixii imanayey Berbera ee alaabtii ama de inagu aan cashuurayne waddamada jaarkeena Way yaraatay.
Inay yaraatay.
Marka in cashuurtii struggle oo la yidhahdo ma la bixin karayaa un baahidii joogtadahay, shidaalkii baa cirka tegay. Dowladdu waxay kabtay shirkadii laydhka oo dilacay. Laydhku waxa weeye waa dominant factor oo inay ka kabtay shidaalkii ay foostadiiba ay $20 ka kabtay every foosta ay shirkadaha shidaalku isticmaalayeen. Taas waxay keenaysaa in resource halkaa lagu bixiyo. Haddii kale shidaalkii markuu kaco, ay laydhkii la qaaligareeyo, bulshadii hadday tahay ku roodhi wata, ku warshad roodhiga leh, ku warshad kale oo kale leh, ku hotel leh, kuwa xataa nolosha basic-ga leh bay ku kacaysay. Marka waxaad moodaa sanadkan inay dowladdu struggle kula jirtay inay maciishadii iyo ay laydhkii iyo struggle ay la gasho oo ay dakhligiina uu yaraado. Marka horumar laguma fikirayo. Sidee baana dadkan bulshada Somalilandna imika aan ugu kici lahayn? Still way jiraan barayse kacay, waxa kacay oo waxyaabo dibaddaa jira oo inaan waddamadii kale aynaan inagu u hayn waxaynu ku farsamay. Laakiin wixii ay cashuur iyo wixii laga dhimi karayey ama wixii farsamo ahayd waa laysku dayaa. Intaasi laydhkaasa ka mida, wax fara badanba ka mida, in xataa cashuurtii shidaalka marka loo eego warshadaha laydhka kuwa tala siinayo wax laga khafiifiyo, hoos loo dhigo. Marka dadaalku waa jiraa, laakiin haddana dadaalkaasi wax badan oo gacanta ama xoogga dowladda ka baxsan baa jira xaqiiqatan. Wax kastaba oo wada daboolaysaa kuma oran karayo. Marka dadaal fara badan bay xukuumadda ku jirtaa, oy dowladduna ku jirtaa. Marka in laisbarbar taaga wey.
Waxaa kale oo aan doonaya inaan ku weydiiyo, guddoomiye Cali Xaamud, haddii jeeraale dadka siyaasiyiinta ama golaha wakiilada ha ka tirsanaado ama xukuumadda ha ka tirsanaado ama xisbiyada qaranka ha ka tirsanaado ama siyaasiyiinta madaxa bannaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noqdaan, iyaga oo fahansan sharciga iyo xeerka idin yaalla ee dalka iyo qaranka u yaalla, bay qaarkood jeebka ku qaataan oo intay warbaahinta madaxa bannaan u yeedhaan waxay doonaan ay ku hadlaan oo sameeyaan.
Arrimo qodobadaa qabanaya ma idiin diyaarsan yihiin? Xeerar noocaasa ma leediinsi?
Ma waxaad ka hadlaysaa 82-kiiga xildhibaan?
Ha.
Se waxaad ka hadlaysaa dadka caamka?
Guud ahaanba, caam ahaanba qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, ilan idinkii baa xeer dejin oo ah idinkaas.
Horta Annagu xeroosaad baanu leenahay. Qofku haddii wax ka baxsan ku hadlaan, disciplinary aan ismarino. Guddi anshax baa golahaygu leeyahay. Guddida anshaxaa ganaaxda xildhibaanka sida baarlamaanada kale adduunyadaba. Habraaca annagu waan leenahay, waa nidaam aanu ku shaqayno. 82-kiiga xildhibaan na wada qabtaa oo xaqiiqatan kaasi waa kaa. Laakiin kan guuda dalkan kuu raacsanahay in qof siyaasi ah intuu meel soo istaago uu ama uu ku hadlo, afkiisa uu soo mariyo, shacabkiisu ka dhaxayo, ama keenaya hatred keenaya, ama naxle abuuraya, ummadda wada dhalatay kala kaxaynaya, waa waxyaabaha u baahan inaan xukuumadda waa wixii laga yeeli lahaa ama xeer.
shacabkiisu ka naxayo oo aan
Way jiraan xeerar wasiirka daakhiligu oo imika naga soo codsaday oo afka xumaan ama caaqilada ama ha noqdaan wax lagu wada hadlayo siyaasiyintuna ku jiraan, sidee loo xakameeyaa? Kolley wax waanu Ka wadwadnaa oo ku oran maayo waan dhamaystirna, waanu ansixinaynaa, laakiin qabiil qoraal buu ku jiraa.
wadnaa.
Wax waanu ka shaqaynaynaa, waa la wadaa. Marka insha Allahu arrinta xarkahay goosatay inaanu xukuumaddan aanu kala shaqayno, annaguna aanu xildhibaanadeedu aanu loo soo bandhigo, wax la iska weydiiyo oo contribution lagu darsado, rayi kasta si kasta, dabadeetna bahalkaasoo dhammaystiran oo dhinac kasta laga eegay inaan markaa insha Allah aanu golaha marin doono mustaqbalka haddii Ilaah yidhahdo. Waa baahi loo baahan yahay, waa wax jirana.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Arrinta kale aan doonaya inaan ku weydiiye, haddii jeeraale waxaad arkaysaa iyada oo fasaxyada baarlamaanka ama golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland aanay soo gelin, in xildhibaano badan ay dibadda u baxaan, u dhoofaan, fasaxyo dheeraada oo siyaada ay soo galaan. Arrintaasi saa u aragta?
Horta 82-kayga xildhibaan xeer hoosaad baanu leenahay. Xeer hoosaadku wuxuu fasax siinayaa 15 xildhibaan inaanay ka badan. 15-ka xildhibaan duruuf buu leeyahay, waa xildhibaan lasoo doortay, arrimo qoyskiisa buu bixi karaa, ilmo dhalay baa ka xanuunsan karaa, waalidkii dhalay baa xanuunsan karaa, isagaa xanuunsan karaa, oo qaarkood caafimaad baan U baxaan oo u dirnaa oo ay ama u yimaadaan waddamada galbeedka ama u yimaadaan waddamada kale Asia baa u tagaan.
u baxaan.
Qaarkood duruufaa ku xeeran oo ayaa jira oo maaragtay waxaasoo dhan. Nin dee sometimes 15 xildhibaan markay maqan yihiin, xildhibaan baa xanuunsanaya, odhan maysid dee 15-kii u dhaafto adoo xanuunkaaga la jiifo la fadhiyo, waxaa timiday.
Duruuftaa loo eegaya.
Duruuftaa loo eegaya. Marka wax xanuunadaas yimaadaan, qaar duruufo kale oo hawleed bay leeyihiin oo familigooda xildhibaankii la midka ahaa. Ilaan waxaan leenahay ma jirto. Haddaanu shirgudoon nahay, waxaanu iyagaana sharfay, gacantooda ku fadhinaa meesha. Marka haddayna sharfaan oo aanu iyaga ku fadhino, annaguna duruuftooda waa inaanu sharafno oo dee waxyaabaha markay noola yimaadaan macquulka dee waanu ka aqbalnaa, oo dee nin ula dhaqmi mayno sidii qof dee mataqaanaa aan way kala duwan yihiin. Marka shirgudoonkana iyo wasiirku, wasiirku madaxweynaha doorta, wasaaradda isaga ka boosa, ragga ku hoosa codkiisa kuma fadhiyaan. Annagu laakiinse waanu golayaashu nagu waa liberal, waa dad isku mid baan nahay, iyagun baa namoodayna sharfay. Marka si macquulaan wada shaqaynaa runtii, iyaguna inta badan si macquul oo hufan oo wanaagsan oo muddakar leh oo xil kastaba leh way hawshooda u gutaan, u shaqeeyaan, noola shaqeeyaan, u wada shaqeynaa. Aad iyo aad baan markaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan doonayaa dhowr su-aalood oo ugu dambeeya inaynu isweydiino oo maanta taagan oo dalkeena iyo qarankeena taagan. Guddoomiye, golaha xeerdejinta iyo golaha guurtida iyo dee xukuumadda oo aynu garanayno, saddexdii rukun mid ka mid abaa maanta waxaa loo doortay guddoomiye cusub. Arrinta guddoomiye cusub ee maanta la doortay iyo guddoomiye Cali Xaamid, sidaad aragta?
Horta dee mid doorashada iyagana gudahooda u taallaayo, way isdoorteen, laakiin haddaan dareenkayga ka dhibto, anigu dee markaan caqliga dee bani aadmiga aynu ka eegayno, waa dee yaro waxaa ku jiray wax laga soo shaqeeyey oo farsamaysan buu ahaayo xilligeedii waqtigeeda, xilliga dadka loo sheegayba khamiistii bay ahayd. Musharax tartami karayay waqti haysiina ma jirto, xukuumadda laftigeeda xataa kamay warqabin, laakiin dee Eeduna madaxweynaha way iska jeceshahay. Madaxweynuhuna dee golaha ma faragelin karayo, waxaa la odhanaya maxaad noo faragelisa hadduuba xataa musharax kala watay. Marka madaxweynahana way ka xidhnayd, cid kalena way ka xidhnayd. Laakiin maxaa keenay? Tusaashu waxa weeye tan dhacday maanta. Guddoomiye Saleebaan waa nin weyno muddo kara oo qarankan u soo shaqeeyey, 22 sannadood buu joogay. Maxaa keenay inuu ninka maanta la doortayna 22 sanoo dambe joogo? Maxay se ku dhacday inuu 22 sano guddoomiye u joogo? Waxay ku dhacday guurtidan xeerkeedii doorasho waa 6 sannadood, 6dii sannadood inuu isbedesho wey. Waxa keenay inay lagu raago oy maantana sidaa laysku wareejiyo oo ay dalka intiisa kalena ay yaabaan. Yees, gobolkan ka soo jeeda oo kale maanta Awdal way ka biyo diideen. Xaqiiqatan markaan dee kuu sheego, way ka biyo diideen reer Awdal. Waxay leeyihin wixii mar reer ba reer isku wareejinaya, iminkana dee jufa jufa ku wareejisay, dee baashu dee daawan mayno sanaday ku socoto. Waxa weeyaan xeerkeedii guurtida iyo nidaamkeedii in la keenay waa lagama maarmaan, oo xeerkeedii ay la sameeyo oo ay ku yimaadaan xul ama doorasho, selection ama election, kii doona baa laysku raacaya, laakiin waa in xeerkeeda la dhamaystiraa.
Guddoomiye Cali Xamed, waaye marka aad leedahay xeerkeedii in la dhammaystiro, Soomaaliduna waxay ku maadaa madax meel ka sarrayso oo la salaaxa ma jirto. Adigu sidaa tahay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha xeer dejinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yaad ku eedaynaysaa inay xeerka keenaan? Miyaanay adiga su-aasha kugu soo noqonayn? Maxaad u samayn weyday?
Caynaawe, waa runtaa. Su-aashu aniga saad u arkaysa adigu sidekaaga markaad ka joogto waa sax, waanaad weydiinaysaa, laakiin aan dadku intooda badan ma ogaa. Aan idiin sheego, dalka mar baa wax la qaybsaday. Qaybsigii la qaybtamay waxay iminka 2000 waxay ahayd kun markii Boorma lagu qaybtamay, waxa Awdal oo kale waxaa laisku siiyey 30, gobollada barigana 30 baa la siiyey, 90na waxaa qaatay beesha dhexe, 150kaasi ku bilaabatay. Marka soddonkayagii sagaalna waxay galeen guurtida, soddonkayagii waxay galeen 16na golaha wakiiladay galeen, 14na golaha guurtiday galeen, afar Ciisaha iyo 10 Samaroon. Xagga kalena waxaa galay shan Ciisaha iyo 11 Samaroon. Saasaa ay u kala galeen. Waayahay, golihii wakiiladu election baa laga dhigay, which is fair enough. Weliba taasoo golihii waxaa noogu jira 16 Awda laga soo doortay. Madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahino markaa madaxweyne ahaa ayay maadaama maanta aan ka soo jeeda only markan wax lagu galo oo Awda 13 ka dhigay. Only one time bay ahayd, tii baana ilaa maanta lagu socota, which is hal mar bay ahayd lagu galo, tii baana ilaa maanta lagu socota. Waxa weeye haddaba waxay u baahan tahay guurtidani sidee loo qaybtamayaa, maadaama baarlamankan hoose ay qayb la ahayd oo kii doorasho uu noqday, kuwo tiro badan ku lahaabaa tiro yar ku leh, kuwo tiro yar ku lahaabaa tiro badan ku helay. Waayahay, haddaba guurtidani ma qabaa'il baa lagu qaybtamayaa? Waxaan anu Cali yihi ama 82kayagan xildhibaan, markaad aniga dee ila hadlaysay ashashigudoon ahaan, 82kii baan matalaa. 82kayagani ma go'aamin karno oo inaan idhaahno caawa reer hebel intaa qaatan, annaga ba isku diidayna. Ma gobolaa loo qaybtamayaa? Waa arrin u baahan tala qaran. Marka sababtaa ku lehay guurtida hawsheeda in xeerkeeda la galay waxa weeye 82ku kuma filna. Haddaan ku leeyahay oo waxay u baahan tahay qaranka, madaxweynaha, waxay u baahan tahay culimada dalka, waxay u baahan tahay 82ka guurtida laftirkooda inaynu war sideen u qaybtannaa, ma sida sraydkeenu ka dhignaa oo qabaayil iswadaleeg baanu qaybtannaa? Haddii kan doorasho ku yimaado, kan selection baan ka dhigno, laakiin tira isku mida ha lagu wada yeesho. Hadeeg iminka Tanzania oo kale, Zanzibar, jasiiradda Zanzibar iyo Tanzania 50-50 oo kala qaateen. Jabuuti Canfar iyo Soomaalidu 50-50 oo kala qaateen. Meelo badan baa jira haddii golahan baarlamanku saa yahay meesha kale Marka waxa weeye haddii dalkana gebigiisa la yidhaahdo sida wax kastaba reerka u badan baa wasaaradda qaadanaya, ka kala qaadanaya.
qaybta kale in loo kala qaato.
Guddoomiye Cali Xaamid, waxaynu maraynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaan doonayaa inaan ku siiyo hal daqiiqo oo aynu bal dadkaagii iyo qarankaagii odaynimo aad kula dardaaranto.
Dardaaranka maanta midun baan soo jeedinayaa. Maanta Somaliland meel bay maraysaa, jid adag bay maraysaa oo meel fiicana. Inaynu mucaarad iyo maxaafid maanta garbaha la isqabsado oo aan hirarka inaga horeeya iyo dalcadaha inaga horeeya aynu isqabsanno, dhinacyada iyo garbaha isqabsanno, oo aynu talo wada jir aan uga wada baxno. Sidaasaan usoo jeedin lahaa maanta xisbiyada mucaaradka oo dhan iyo dowladdaba inaynu is wada qabsanno oo aynu meesha ka gudubno, waayo haddii aynu kala bariiqno waa laynaga faaidaysanaya. Cadow badan baynu yeelanay oo maanta inagu xiran. Kaasaan leeyahay inaynu ka foojignaano, taasaan soo jeedinaya. Arrinta labaadaan soo jeedinayana waxaa weeye in golaha guurtida xeerkeedii waxeedii loo sameeyo, maadaama waa dhadhaar muhiima oo wanaagsan, isla xeerkeedii, nidaamkeedii sharciga waafaqsan ee dastuurka xilligeedii baa la gaadhay in la sameeyo. Taana waxay u baahantay, saan horeba u sheegaba, tala qaran ba u baahantay. Talada qarankaana in priority-ga la siiyo oon dhadhaarkaana aan iska hagaajina sida dastuurku qabo, aynu xeerkeedii waxeedii la dhammaystiro ayaan leeyahay, oo waa lixdeedii sano kolba la doorto, guddoomiye cusub uu yimaado. Taana taasaan ku talinayaa. Labadaa talaan maanta qarankayga aan u jeedinayaa.
Guddoomiye Cali Xaamid, guddoomiyaha labaad ee golaha xeerdejinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, guddoomiye. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ka dubanay guddoomiyaha labaad ee xeerdejinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan ku sugan dalkan UK. Inta aynu barnaamijkan oo kale kulmi doonno, waa aniga iyo Shaqale oo idin leh assalaamu calaykum.